Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Puntland ayaa digniin u diray ganacsatada iyo mulkiilayaasha doonyaha iyo laashashka yaala jambiga dekeda magaalada Boosaaso inay kala baxaan. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Bulshaawi.
Wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland Maxamed Cabdi Cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha dekeda magaalada Boosaaso ayaa digniin u diray ganacsatada leh maraakiibta iyo doonyaha ku xiran jabiga dekeda magaalada Boosaaso. Waxaana uu wasiirku sheegay in gaadiidkan ay dekeda ka xayireen meelo badan oo ay doonyo kusoo xiran lahaayeen. Gaadiidkan ayaa qaarkood ku xirnaa jambiga marsada Boosaaso muddo dheer, waxaana uu wasiirku u qabtay muddo 15 maalmooda oo ay maraakiibta iyo doonyaha kaga furayaan dekeda magaalada Boosaaso.
Puntland TV waa idin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa. Dhammaan mulkiilayaasha iyo wakiilada gaadiidka aan shaqayn ee ku xiran jambiga dekedda, kuwaasoo xayiray goob shaqo oo ka mid ah jambiga dekedda, isla markaana khatar ugu jira inay ku degaan dekedda dhexdeeda, maadaama aynay jirin cid ka shaqaynaysa iyo mas-uul lagala xiriir doono. Sidaas daraaddeed, dhammaan mulkiilayaasha iyo wakiilada iska leh gaadiidka hoos ku qoran waxaa la farayaa in gaadiidkooda dekedda ugala baxaan laga bilaabo maanta muddo dhan 15 casho, 18-ka Abriil 2019 aday ku egyihiin. Mar labaad waxaan leenahay dhammaan shakhsiyaadka ay sida tooska ugu socoto maraakiibtaas oo magacooda ah, magaca iyo nooca gaadiidka, magaca iyo nooca gaadiidka waa mulkiilayaasha wakiilada gaadiidka MVR Royce 1 oo ay leedahay Safiye Cabdulqaadir Xaaji Xuseen, Tag Ala Diversi Marine uu leeyahay, MG Tar Tar 1 iyo Tar 2 Cabdiweli Cali Taar uu leeyahay, SK Aljaabiri Cabdirisaaq Cali Saciid uu leeyahay. Dhammaan gaadiidkaas aan kor ku soo sheegay, mulkiilayaasha iyo wakiilada waxaa la farayaa in muddada aan soo sheegnay ay dekedda ugala baxaan gaadiidkaas. Waa mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku celinaynaa oo leenahay waktigaa loo qabtay inay kala baxaan dekedda gaadiidkaas ayaa la farayaa.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa sidoo kale amray mulkiilayaasha leh saxiimadaha iyo huuriyaasha xumaaday ee yaalla marsada Nagfish inay sida ugu dhaqsiyaha badan kala baxaan.
Dhammaan gaadiidka iskaraabka ah oo huuriyaasha ah oo yaal Negfish, mulkiilayaasha iska leh waxaa la farayaa inay si deg deg ah uga qaataanin. Mulkiilayaasha waxaa la leeyahay huuriyaasha iskaraabka oo Negfish yaal iyo laanjiyaasha waxaa la farayaa si deg deg ah inay uga qaataan meesha ay yaaliin. Hadday qaadan waayaanna waxa weeye waa la qaadayaa. Haddii ay qaadan waayaan annagu waa qaadaynaa, mas'uulna kama nihin wixii hadhow ka yimaada. Mar labaad baan ku celinayaa.
Cabdiraxmaan Bulshaawi, Puntland TV, Boosaaso.